Isku dayday qarankan inay si fiican u maareyso mar hore iyo mar dambe, laakiin dad la maareeya Isaaqa kalea loo baahan inuu qaranka jeclaado, Samaroon baa loo baahan inuu qaranka jeclaado, Dhulbahantaa loo baahan inuu qaranka jeclaado, Warsangeli baa loo baahan inuu qaranka jeclaado, Gobooyaa loo baahan, Akishaa loo baahan, Jaarsaa loo baahan, ciddii degta baa loo baahan, Suraa loo baahan yahay. Ilaa ha lagu kala badnaado iyo ha lagu kala yaraado, intii wada degtaaba inay nabadii wanaag ku degto.
Inantan waxay taagan tahay Siilaanyo isagaa dagaal galay, Habar Jeclnayada reer Maba aaminsana waxaad ka
Maya, maya. Maya, maya, mid baan kuu sheegayaa. Dhulbahantana walaalo, haddaa xisbiga Wadaniyow aad doorateen inaad Dhulbahante doorateen, dee walaal codka ka soo hela. Haddaba Habar Jeclo Dhulbahante qor uma sidatee. Habar Jeclo cadowga Somaliland ee soo duulay, ee xaqdarada ku soo duulay, ee aan ka arkaynay social mediaha ee Daarood oo dhan lahaa.
Okay, Malak, Malak, listen.
Walaala, yara sug, yara sug, aan ku dhamaystiro.
Ma yar su'aal baa intaan kaa weydiin, waxaad tiri Habar Jeclo baa tiri.
Yara sug walaalo, ee Walaal, aan hadalka dhamaystiro, aan hadalka dhamaystiro. Ee Daarood oo dhan lahaa, ee wasiir faqihiintu halkaas soo istaagay ka qirtay, ee Farmaajo ciidamadu soo tababaray, Gorgor iyo Hareeme Cad lahaa, ee ka dagaalmarayay. Hadduu xisbiga Wadani raacay, waa hadduu raacayo taageerihiisa ay raaceen huwanta qaranka ku soo duushay, ee maantana ay taagan yihiin soolay hedha soolay. Dee walaal, iyada og codka halkay ka helayso markay codka weydo.
Sool soodiga le waa Somaliland.
Haddii qori soo qaadanayso, idhegayso.
Okay, Sool Somaliland maaha miya?
Idhegayso walaalo, idhegayso.
Adaaba dega Soole.
Idhegayso walaalo, Sool waa Somaliland.
Malak, listen, walaal, I think inaanay dhagahaaga iyo intaasaan ku yeesheega walaal macaan.
Eeg walaalo, aan hadalkayga dhamaystiro, aan hadalkayga dhamaystiro. Doqonna loo eeg, doqonna loo sheegi maayo.
Five seconds.
Fariidna waa ogyahay intaad boolojiis ka bixiseen boqorkii inaad heestii soo raacisaan oo aad garaadkii u haystaan.
Five seconds. Five seconds. Maya, anu waxaas boqorkii waxaas anu kamaan hadlaynin.
Walaa muudka yara gal. Inaad intaad boqorkii hadalkiisa ka daba tagtaan, aa ninkii qaracaab siisaan boolojiis, aad heestiisiina ugu tuurtaan Laascanood ka sheekeynaysa iyo soolay. Halkaa la soo istaagida Sool waa Somaliland. Of course Sool waa Somaliland, laakiin idinku ninkaad u shideen, ninkaa boolojiiska siiseen, intuba walaalo way iska caddayd, ma fahmaysaa? Haddana waxa weeyaan doorashada way soo socotaa. Codkaa markaad weydaan, haddaad dagaalmanaysaan iyo haddaad buura ku noqonaysaan iyo haddaad waxaad sameynaysaan, taas idinka inii taala. Laakiin maanta ha finaligii baa la taagan yahay. Beeshan Habar Jeclada iyadaa qolkan ku tashanaysa wixii la gudboon, iyada og walaalo. Laakiin intaad soo qabsatid erayada weli dadka duraysa ee ku jiraan naxligu ku jiro, anu waxaan arkaa inaa laga fiican yahay, inaa laga fiican yahay. Habar Jecla ma qori bay Dhulbahanta usii sidan doontaa? Dhulbahanta walaa iyakaa qoriga sita. Nin qorigii sitana dee anigu u qaadi maayo, ninac u qaadi maayo, qori baan u qaaday afka ka gelinaya. Qaranka iyagoo isku kibrinaya oo ciidamadii qaranka cadow oo dhan u soo kaxeeyeen ayaad u niikinayseen walaalo. Magaaladeeda iyadoo lagubaya lahaydeen qarankii intaad tirahdeen aad tirahdeen waa maxaabiis Habar Jeclo, maxbuus harti.
Haddaba Qaran ma jira, qof waliba reerkiisa ha koro kowdhe. Idinkuna maxaa la dhahdaa, qorigiina qaata, annaguna waan qaadanaynaa, qarankana aynu meel yar furino.
Ha koro, walaalayaal, waxaan jabaysaa. Qaado, qaado. Wiigana sii qofka ku badiya.
Saasay ku fiican tahay because sidaad u hadlaysaan waxaad doonaysaan un
Ilaa maalin maalin kastaba waan hanjabaysaa. Maalin kastaba.
Waa saas walaal, qaran meesha lagama
Maalin kastaba hanjabaad.
Malay maqlayaa, malay maqlayaa.
Hanjabaad haddaa kursi lagu koro
Maynaga hubtaan inanta lagu hayo, maynaga hubtaan.
Inantu waa Raxan Weyn, qaar baa soo qoray waa Raxan Weyn.
Dee inaad naga taga dee naagahan wada waalana soo gelaya maxay ahaayeen? Horta waxaan weyn inaad doo ka tali sotaa la baa'i maaha.
Arrinteennii horey ku soconaynaa. Kolley arrintu kolley hawshii boqorkii berri wuu imanaya.
Waan idin salaamay, reerka Mahub
Boqorka loogadiisii horta la soo qaato dhammaan, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan qabaa
Walaalo, shaqaan ku jira, one minute bay siinaysaa, one second, waxun baan idiin sheegaya inaan ka hadlayo.
Malaag miyay maqan tahay, Malaag?
Iminkaad soo gashay.
Inanta Carabigu qoraya
Warni horta dheega maa lii dhiibo waryaareen.
Dee waar daweeyo walaale, waad hadashee, dadka kale sii.
Soo dhawo waayey, bal inantaa u dhibtay dhegeysa ama ku socba difiifi.
Ha, ma ogtihiin inuu xisbigii Wadani kula heshiiyey Dhulbahante? Maxay ahayd toolay markaan qabsado ciidankan ka qaadaya meesha iyo kuwa SSB iyo kuwa kale, maxay ahayd toolay Somaliland ba waan ka qaadaya, waan idiga qaaday, oog baan geynaya. Taasaa lagula heshiiyey, dagaalkiina taasay ku joojiyeen Ceeri Gaabo. Saa ula socda.
Waa maxay ma nin baa deegaankiisa laga qaadaa? Ma nin baa deegaankiisa laga qaadaa marka?
Ha, waxaas waa barabaganda, nina deegaankiisa lagama qaado. Habar Jeclo maama wadaha xukuma, iyadaa ciidankeeda dhisatay oo iyadaa waxeeda dhisatay.
Wallaahi inaanay barobaganda ahayn, hortiina imanaysa waa inay
Maya, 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 isagu wallaha marine, wallaha wax xaqiiqa lagu maraa. Qofna deegaankiisa lagama qaado walaal, xisbi qof deegaankiisa kama qaado.
Dee wuu yidhi eeg kama lagama qaado. Eeg walaal, kuma murmayn ma laga qaado mise lagama qaado, laakiin heshiiska saasaa lagula galay, waana la soo
Dee ma ku dhacaabaa ka horeysa deegaanka ila iyadaa baabuurteedan iyadaa loo dowlad iyo Kulmiya toona naabali dhegeyso.
Dee maya, ciidamada dhegeyso,
Baabuurteedan iyo qarashkeedan iyo waxeedan iyo ciidankeedan waa ka madax bannaan yahay ciidanka qaranka.
Eeg, waa ka madax bannaay. Iminka doorashooyinkiibaa soo socda.
Waan ka qaadaya.
Maadaama ay dhegayso, maadaama doorashooyinkii soo dhow yihiin, qof waliba madaxaa bannaan buu u hadlayaa, wixii afkiisa kusoo dhacuu ku hadlayaa. Laakiin nina deegaankiisa walaa lagama qaado, nina baabuurtiisa lagama qaado. Xisbiganina ma ku dhaco, ma isagaa ku dhaca awoodee? Ninbuu deegaankiisa ka qaadaya?
Wuu kula heshiiyey ciidanka qaranka, wuu kula
Arkee
Horta cod ma helaya waaba taalada wadani wadanigaa soo saarayaba wadani cod ma helaya baa la isku hayaaba marka
heshiiyey ciidanka qaranka inuu qaadayo. Ciidanka qaranka inuu qaadayo.
Inagu soo celiya mawduucii qolka ku socda.
hore. Muxuu wax saxeexi?
Dhaweeya, wadna waad hadashee, dad badan baa saarane, ha hadlaan. Mawduucii qolka anigu waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo noqotaan.
Iskaga soo noqdo, laakiin ciidanka qaranka waa la qaadayaa baa layidhi.
Wixii la qaadayaa la qaaday inaad
Hudhuday, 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 ciidanka qaranka de og buu joogaa. Muxuu wadani og keena? Og waa buu joogaa.
Nay, wax lagu soo
Haddii la qaado la keenaya.
Ninka Sakariye ka hadlaya, Sakariyaani waa ayadee Sakariyaanina dhegaysanaya.
Og iskale.
Malaagay, in wax horta aniga yar ii daaya bal in wax lagu soo heshiiyey shakiba kuma jiro, waayo kan yare suldaanka ah dee inaad 2 bilood wax ka soo wareegay oo odaygii hebel darawal iyo Buurmadow dhex maray inuu iminka keeno waa wax cusub, waana isagii cadda guda ku halkaa ka yimi moogti. Wallaahi bilaahi waa idinka suurowdaa. Waxaana tirahdaa
Suldaankan iyo waxaan inaga daayo mawduuca qolka kusoo noqdaan anigu idin odhan lahaa.
Looma hadlo afkaa furan inaadeer, looma hadle. Wax xaqiiqada ku salaysan baa la sheegaa. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Xaqiiqada ku salaysan.
Miyaynu dhegaysanaa? Ma inayna waasha ciidamada
Nin waliba wareedha Sakariya balmuudka ka soo baxo hadal.
Bal ciidamada baase la qaadaya xaggay joogaan? Bal inaad dumarkan hadlaya
Mid halkaas wuxuu soo qorayaa SSC, wuxuu soo qorayaa.
Anigu war ma idiin sheegaa?
Studio wuxuu soo qorayaa.
Ma inaad su-aasha ku weydiin, ciidamada la qaadaya oo kuwa xaggee jooga? Ma meel ma Laascaanood bad moodayin weli la joogo? Waa maxay waalidan?
Ida kale habar odaag, ciidamada xaggee la keenaya? Ma Burco dee? Ma Burco la keenaya? Ile Burco ma Burco la keenaya waay.
Ismaqlay anigu waaba yaabanahay.
Garan mayne wadanka haddaad doonaysa badbaado.
Naabori bagaandahan iyo waxaan ciidan Burco ciidanka waa tii laga soo qaaday dee Boocame, meeshii Boocame iyo Tukaraq.
Ninkaa Faysal la
Tukaraq iyo Boocame lagama soo qaadin. Yaa ka soo qaaday? Kulmiya kamuu soo qaadina. Madaxweynuhu amar muu bixin oo mu odhan keena ciidamada hala keeno og.
Inantu kale waxbay sheegtay, xun bay maqashay mooyadeeda war ma hayne.
Haa, waxyaabaha waxay caqligalaa lagu sheekeeyaa.
Walaal.
Wax caqligalaa lagu sheekeeyaa, maaragtay, waxyaabaha propagandada ee dadka loo soo dhibay. Ciidanka haddii lasoo qaado, bal kaba soo qaado, waa lasoo qaado.
Golayaasha marka la imanayana topikeenina laynagu celiyo golayaasha marka la imanayana hadallada la isku soo shaandheeyo.
Topigeenii ha inagu soo celiya. Suldaana imika kama inaan hadlayna, adiguna umal khayray dee suldaankan 10 cishaanu ka hadlaynaa, keenin meesha.
Shaandhamiirta.
War horta topicaynu ka hadlaynaa wuxuu ahaa dee topic reer buu ahaa, topic reerka ku soo noqda.
Topikeenina inoogu celiya oo reer baynu ka hadlaynay, reer baynu ku
Loogadii boqorkana la soo wada qaato, loogadii boqorka.
Anaa khaldan, qof aana habar jecla ahayn ka aqbali maayo dooda inuu kasoo qayb galo oy
Haba aqbalin hadallada bilaa shaandhamiirtaana naga qabo, yaa Ilaahay yaqaan.
Aad iyo aad waxaad qolka su-aashiisi waa ogtihiin. Maxaa habar jeclo u danaa? Doorashooyin baa soo socota. Xisbiga Wadanina wuxuu yahay buu yahay, xisbiga Kulmiyana waxqabadkiisa hore baanu soo aragnay.
Anaa ka jawaabaya. Aniga hor qaadanaya.
Soo dhawow.
Habar jeclo waxaa u dana inay xisbiga dhexdhexaadka ee u cod qaataan, Kulmiyana yaynaan soo celin, waayo dhibaato kalaa bilaabmaysa oo tii ka daran. Maxaa la yidhaahdaa, wadanina hadalkiisaba daaya. Marka ninka la yidhaahdo Faysal, ninkaas ha la doorto. Wallaahi wax waliba way qaboobayaan. Wax dambo Garxajis la yidhaahdo oo Garxajis waxba looma ogolana meesha iman mayso. Ninkaas ha la doorto. Innaga xisbigaa barigaa inoo fiicnaan lahay wadani, laakiin wadani maaha wax laysku hadlayn karaya, absolutely wax laysku hadlayn karaya maaha. Marka ninkaa Faysal ha la doorto, ha lagu eego 5 sano keliya. Waa nin weyn, waa ninkaa wadaniga ah, waa ninkaan cidna daba isku soo gudbinaynin. Markaa ninkaa Habar Jeclo hadday caqli leedahay, ninkaa awoodda ha saarto. Boqorkuna ilaahba boqore markuu yimaado taa ha laga shiro. Wallaahi way iga dhab, waayo dee hadhow Garxajis waxba looma ogolo, ma imanayso, waayo desba waa Garxajis, isagaana cid walba xaqiga leh. Marka ninkaa daacadda ah ee waxaan ku uri Ilaahay subxaana watacaala ka baqaya ee aan balaayadoo Kulmiye ka yaacday aanay ku jirin, ninkaa ha la doorto. Waayo wadani waa Kulmiyo uun isbedbedelay, wax cusub maaha. Waa dadkaa aad arkaysa xilligaa xilligu dhashay sooley hadda sooleyda haya. Marka ninkaa Faysal ha la doorto. Habar Jeclo haddaa wax maqlaysaan liya bili.
Waa olole, waa olole.
Kelmad baan
Horta malaagay, dadka waxaad weydiisaa, dadka limaad waad garanaysaa Habar Jeclo inay yihiin.
Kelmad baan odhanayaa.
Dadku inay Habar Jeclo yihiin hadlaya maxaa lagu garanayaa?
Kelmad baan inii sheegaya in adeero raalliga ahaa.
Hablaha qaarna waan garanaya, dadka qaarna waan weydiinaya. Iminka inankaas soo galay oo kale hadlaya, inanta hooda waan aqaanaa, inanta Qalbi Nuura waan aqaanaa, Keef waan aqaanaa.
Abu Dalaal waan aqaanaa, nin Samana Abubakaraa.
Kaftame ducaysana waad bas nin Ciise Muuse ama tihid, maxaa waa caadi.
Aniguna Habar Jeclo, Maxamed Bakar Axmed Faarax Maxamed.
Maya, Umal Khayr waan aqaanaa dee, duceeyaba isaguba Habar Jeclo maahay, waa nin Ciise Muuse oo reer Burco.
Ma Duceeya TV.
Ah.
Waa Habar Jeclo ninkan.
Wallah.
Ha.
Kefey may
Inaad
ha anu nin
Laakiin Umal Khayr anaa si fiican u aqaano. Umal Khayr waa gabadh qaranka u dooda, waa gabadh Habar Jeclaa saxiixa.
Malaagay waxaad samaysaa, dadka waxaad tiraa horta loogadii boqorka soo qaata si loo kala garto dhammaantoodba, qof kasta ood soo qabanayso.
Soo qaata kole waa lasoo qaadanayaayo, waa lasoo qaadanaya insha Allah. Berina qolka Qalbi Nuura inoo soo furaysa, waan soo wada qaadanaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Dawacooy dawacooy, tashigeenii ayaa socdaa. Aan wada tashano, aan wada hadalno arrinkeedana, qof kastaba wuu la socdaa. Anigu waan la socdaa, information badan waan hayaa.
Malaaqa inaar laba kelmadood ma idhahaayo, bal laba kelmadood baan odhanaya. Waxa weeye inaa marka hore Marka horeysa inaad qolka waxaad dee innagaa ka arrinsanaynay oo Habar Jeclaa ka hadlaysay.
Ku soco.
Inantii hadda halkaa soo fuushay, dee kolley hadallo badan baa istiraaheen, meel kalaana inoola kacday. Waxa aad ku dadaashaa qofkii mawduuca inaga duwa iyo taladeenna. Waxaan kuri inaadeer ama dhulka dhig ama waxaad tidaahaa iska joogee, dee sida inantaa dee abtiga loo yahay baa u fadhidee inoo dhegaysanayso, dee ha inoo dhegaysto. Haddii kale inaadeer mawduucibu inaga xumaynaya oo inagiibu hadda ma garanaysaa dhinac kalu inoo duwayaa, moogta ma garata?
Dee wadanina yaan reer laga dhigin, ila wadani balaayo dhan baa ku jirta.
Maya, waa sax, waa sax.
Reerkii lahaa imanka looga badanba, reerkii lahaa imanka looga badanba, ilaahay ka buuxda.
Maya. Maya, inaad
Inaadeer wadani marka la eegayo, wadani inaadeer xubinta u weyn baynu nahay. Waxaan ku uri guddoomiyihiisaynu nahay. Wadani reer maaha, xusbi weeye. Se dad afkaartooda inaadeer aanay inoo cuntamaynin, reer kastaba ha ahaadeene ay weeyaan. Musharaxa Cabdiraxmaanna walaalo waa nin macaan, waa nin layska wato. Waxaan kuri isagu waxaan soolayba dee nin doonayo, dad cod ka doonayo, soolay lagama agshideen. Muddo 2 bilood waxay kasoo wareegtayna boqor laguma aflagaadeeyeenoo xaal lagama bixiyo sidee meera 9 jir uu yahay inaadeer. Markaa waxaan waa wax maxay hayto ninkaasi macaankiisay arkeen, nin qabow weeyaanoo iska macaanoo habiya. Marka waxa weeye cid reer kuma haysataa ma jirto, reer reer nacabina ma jiro. Dadku waa Somaliland, innaga Somaliland bayna deeqda. Naxliga aynu iska dayno, naxli waxba ma taro. War afartii
Dee lama sheegin, Cabdi Yaasiinow, laakiin inaadeer mid baa jirta horta xisbigii wadani.